Bini'aadamka qaar ee dunida ku nool aad bay u naxariis badan yihiin, balse dadkii ay u naxariisteen inta badan kama helaan wanaaggii ay ka filayeen. Waana fariinta maantay qisadeennu inoo bidhaaminayso. Ka waran marka qof aad adigu xabsiga ka soo saartay, lacagtaadiina aad ku bixisay si uu bannaanka u imaado, xorriyaddiisiina uu u helo, dhowr saacadood kabacdi markii uu xabsiga ka soo baxayna adiga cadcad kuu jaray? Waa qiso dhaba oo dhacday sannaddii 2017-da, kana dhacday qaaradda Ameerika. Sheekada oo dhammaystiran iyo weliba dadkii ay dhex martay qisadaas xanuunka badan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna dhammaadkiisa. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibaan mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad waadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad ka mid tahay dadkii horey noola joogay, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Kana raalli ahaada maanta codkayga xoogaa yar hargab ayaa jira haddii uu si kale idinla noqdo. Haddaba soo dhowaada, waxaan guda galaynaa qisadeenna. Dhacdadaani waxay dhacday sannaddii 2017-da, waxayna ka dhacday qaaradda Ameerika, khaasatan waddanka Maraykanka, gobol lagu magacaabo Arizona. Sheekadeennu waxay ku socotaa haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Catherine, waana haweeney u dhalatay waddanka Maraykanka. Waxay dhalatay sanaddu markay ahayd 18-kii Agosto 1973-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Catherine yaraanteedii waxay ahayd gabar yar oo aad u furfuran, sidoo kalena qurux badan, waalidiinteeduna ay jecel yihiin. Balse nasiib xumo, ayadoo aad u daayar ayay labadeeda waalid kala tageen kadib markii khilaafaad uu dhex imaaday. Hooyadeed durbadiiba waxay guursatay nin kale, aabbaheedna magaalada ayuu gees ka galay. Haddaba Catherine caqabaddaa soo wajahday yaraanteeda nolosheeda ma aysan saamayn, waxaana qaadatay hooyadeed, waxayna ku soo kortay guriga ninka hooyadeed qaba oo ayada adeerkeed ahaa. Nolol fiican ayay ku soo kortay. Markii ay soo gaartay da'da dhowr iyo toban sannana waxay ka soo tagtay gurigaas, waxayna soo aaday gobolka Arizona, khaasatan magaalo lagu magacaabo Williams, waxayna ka bilowday waxbarashadeeda heerka hoose ilaa ay ka gaartay heerkii ugu sarreeyey ee jaamacadda. Markii ay jaamacadda ka qalin jabisayna waxay maclimad ka noqotay iskool weyn oo ku yaala magaalada Williams. Waxay ahayd maclimad ay aad u jecel yihiin ardayda yaryar oo ay waxbarto, waxayna ahayd mid dhoola caddaynta u saaxiib ah, qofkana ku soo dhowaysa weji furfuran, ilaa markii dambe gobolkan oo dhan ay caan ka noqoto, iskuullo fara badanna ay maclimad ka noqoto. Haddaba haweenaydan maadaama ay ahayd qof naxariis badan, mustaqbalka waxaa ku dhici doona dhabarjab aad u ballaaran oo nolosheeda galaafan doona. Sheekadu markii ay halkan marayso, waxaa qisadeenna soo dhexgelaya ninkan oo lagu magacaabo Charlie Manson. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddankan Maraykanka, kana soo jeeda bulshada caddaanka ah. Wuxuu dhashay sanaddu markay ahayd 1989-kii, wuxuuna ku dhashay magaaladan lagu magacaabo Williams oo ka mid ah gobolkani Arizona. Ninkan lagu magacaabo Manson wuxuu lahaa background aan wanaagsanayn, welibana isagoo da'yar ah. Waxaa la sheegaa inuu dadka dili jiray, sidoo kalena guryaha uu u dhici jiray, daroogadana uu si xaddhaafa u isticmaali jiray. Wuxuu ahaa nin rabshado badan, dadka oo dhanna ay necib yihiin. Yaraantiisiiba wuxuu la soo kacay xaalado aan wanaagsanayn. Waxaa la sheegaa asaga oo yar hooyadiis iyo aabbihiis inay isfureen, hooyadiisna nin kale ay guursatay. Ninkaas asaga adeerkiis ahaa ayuu dhaawac daran u geystay xilli xilliyada ka mid ah, kadib markii uu ninkaas isku dayey in uu wiilkan yar xakameeyo markii uu maqlay.
Warar aan wanaagsanayn inay dhinaciisa ka imaanayaan. Ninkaas asaga adeerkiis ahaa ayaa wuxuu isku dayey inuu wiilkan yar ka reebo saaxiibada aan wanaagsanayn, habeenkiina xilli hore guriga imow uu ku yidhaahdo, taasoo keentay habeen habeenada ka mid ah in uu toorrii la dhaco ninkaas adeerkiisa. Ninkaas ayaana isbitaal loo qaaday, wuuna ka badbaaday geerida. Wiilkan markaas wuxuu jiray da'da 17 sano, gurigooda ayuuna iskaga tegay. Dadkiisii oo dhan way naceen maadaama uu rabshado badnaa, wuxuuna si toosa u galay magaalada, daroogada ayuuna kala iibin jiray, sidoo kalena isticmaali jiray. Guryaha dadka ayuu habeenkii xilli dambe u dhici jiray. Dad fara badan ayaa la sheegaa inay gacantiisa ku maqan yihiin, oo welibana u badan dadka tabarta daran oo waayeelada ah. Ninkaani xaaladiisu noocaas ayay ahayd. Waxaa la sheegaa xilli xilliyada ka mid ah, taariikhdu markay ku beegnayd 29-kii Janawari 2008-da, habeen habeenada ka mid ah waxaa qabtay booliska gobolka Arizona kadib markii ay ku qabteen fal tuuganimo ah asagoo ku guda jira. Xabsiga ayaana la dhigay, waxaana lagu xukumay dhowr sano. Ninkani wuxuu ahaa mid xabsiga iyo bannaanka u dhexeeya. Haddana waxaa la sheegaa sannaddii 2012-da mar kale inay boolisku xidheen kadib markii laba nin oo saraakiisha booliska ka mid ah uu aflagaado daran u geystay ayagoo dabagal ku hayo. Xabsiga ayuu mar kale booqday, waxaana lagu xukumay ninkan lagu magacaabo Malson 4 sano oo xariga. Waxaa la sheegaa dabayaaqadii sannaddii 2016-ka inuu xabsiga ka soo baxay. Markaasna faamilkiisa oo dhan way ka dheeraadeen maadaama ay ogaayeen mar kale inuu dhibaato geysanayo, xabsigana uu booqan doono, sumcadoodana uu ku ciyaari doono. Waxayna bilaabeen inay bannaanka iskaga cayriyaan una sheegaan inuu magaalada gees ka galo. Xilligaas hal qof oo ka mid ah faamilkiisa ayaa asxaan u falay, waxayna ahayd gabar walaashiisa oo asaga ka da'yarayd, markaasna nin uu qabo, carruurna leh, magaaladana gees ka deggan. Gurigeeda qol ka mid ah ayay dejisay, waxayna u sheegtay in uu rabshadaha iska yareeyo, nin wanaagsanna uu noqdo, daroogadana uu iskaga hadho, magaaladana uu shaqo ka raadsado. Haddaba ninkani xilligaas shaqo walba ma heli karo maadaama ay ka yaallaan fara dembiya. Maraykankana haddii fara dembiya ay kaa yaallaan, sida aad shaqo ku hesho aad bay u adag tahay, mana ka shaqayn kartid shirkadaha waaweyn oo u baahan sharciga iyo fara nadiif ah. Keliya waxaa laga yaabaa inaad ka shaqayso shaqooyinka hoose sida nadaafadda, maqaaxiyaha iyo wixii la mid ah. Haddaba ninkani xilligaas wuxuu shaqo ka helay maqaaxi yar oo ku taalay magaaladan Williams, wuxuuna ka mid noqday dadka nadiifiya miisaska cuntada lagu cuno ee maqaaxidan. Ninkan maqaaxidan waxay isku baran doonaan qof noloshiisa oo dhan bedeli doonaa, qofkaas oo uu ka heli doono jacayl, naxariis iyo weliba lacagba, middaas oo uu ka heli waayey dadkii asaga dadka ugu dhowaa. Qofkaasina qof kale ma ahan, wuxuu noqday haweeneydan lagu magacaabo Catherine. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd bishii Julaay 10-keedii 2017-da, haweeneydan lagu magacaabo Catherine waxay cunto ka cunaysay maqaaxida uu ka shaqeeya ninkan, waxayna aragtay wiilkan dhallinyarada ah oo aadka u quruxda badan oo maqaaxida ka shaqaynaya. Aad bay uga heshay. Xilligaas way ka xishootay inay nambarkiisa weydiiso. Waxaa la sheegay habeenkii maqaaxida inay iskaga tagtay, mar kalena ay ku soo laabatay. Xilligaasna asagu uu shaqada off ka ahaa. Waxayna weydiisay warbixintiisa shaqaalihii la shaqayn jiray, waxayna u sheegeen ninkan inuu la degan yahay gabar walaashiisa. Waxay siiyeen walaashiis nambarkeeda, sidaas ayayna kula xiriirtay asaga walaashiisa, nambarkiisa ayayna ka qaadatay. Walaashiis ayaa waxay u sheegtay haweeneydan ninkan inay iskaga joogto maadaama uu yahay nin mar dhow ka soo baxay xabsiga, sidoo kalena isticmaala daroogada, wax walbana ay ka imaan karaan. Balse haweeneydan lagu magacaabo Catherine waxay aaminsanayd qof walba noloshiisa qof kale inuu bedeli karo haddii uu naxariis iyo hadal wanaagsanba uu iskugu daro. Waxayna u sheegtay, aniga ayaa bedeli doona ninkan, noloshiisa oo dhan. Catherine iyo ninkan lagu magacaaba Malson sidaas ayay isku barteen, xiriir ayayna samaysteen. Xiriirkaasna waxaa soo bandhigtay haweeneydan lagu magacaaba Catherine, waxayna u sheegtay inay aad uga heshay, sidoo kalena ay doonayso inay mustaqbal la wadaagto haddii uu raalli ka yahay. Haddaba wiilkan maadaama uu arkay haweeneydani inay aad u xiisaynayso, sidoo kalena lacag iyo wax walba uu ka heli karo, wuu soo dhoweeyey xiriirkeeda. Xilligaas Catherine iyo ninkan lagu magacaabo Malson aad bay u kala da'weyn yihiin, ayada ayaa welibana ka da'weyn. Ninkani wuxuu xiisaynayay haweeneydan lacagteeda, balse xiriirkeeda ma uusan doonayn. Keliya wuxuu rabay inuu ku dangaaro. Ayadu waxay xilligaas siisay wax walba, lacag, naxariis iyo jacaylba, waxayna u kiraysay guri asaga u gaara, ayada ayaana ka bixin jirtay guriga kiradiisa. Haweeneydani waxay ka shaqayn jirtay meelo kala duwan, waxayna ahayd macalimad, sidoo kalena waxay maamulo ka ahayd xarunta laga raaco tareennada. Lacag fara badan ayay haysatay, waxayna heli kartay nin walba oo ay u baahan tahay, balse waxay jacayl daran u qaaday wiilkan dhallinyarada ah oo dilaaga ah, sidoo kalena daroogistaha ah. Indho kale ma aysan lahayn oo aan asaga ahayn. Dareenkeedu wuxuu ahaa mid xooggan, waxayna rabtay wiilkan noloshiisa oo dhan inay beddesho. Bilihii u horreeyey wuxuu isku dayey inuu isxakameeyo, daroogadana uu iska ilaaliyo, haweeneydanna uu iskaga dhigo qof wanaagsan oo wixii hore oo dhan ka tanaasulay, ayadana rabaa in uu mustaqbal fiican la wadaago. Taasi waxay farxad gelinaysay Catherine, balse ma ahayn mid dhab ah oo wiilkan qalbigiisa ka soo go'day. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo Malson iyo gabadhii walaashiis ahayd waxay isku raaceen safar ay ku booqanayaan dad ka mid ah ehelkooda oo deggan gobol kale. Gabadhan walaashiis ah xilligaas waxaa la socday carruurteeda, baabuur ayadu ay leedahay ayayna soo kaxaysatay. Ninkanna xilligaas wuu la socdaa. Safarkii intii ay ku guda jireen ayuu wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogadiisii, taasoo keentay maskaxdiisii oo dhan inay isbeddesho, maadaama muddooyinkan uusan isticmaalin. Wuxuuna bilaabay inuu ka shakiyo walaashiis oo baabuurka wadda, wuxuuna is yidhi waxay ku waddaa dhankaas iyo booliska. Bastoolad ayuu la soo baxay, wuxuuna ku qabtay mid ka mid ah carruurteedii oo kursiga dambe la fadhiya. Baabuurkii ayay istaajisay. "Baabuurka ka soo wada dega," ayuu ku amray. Carruurteedii iyo ayadaba goobtaas cidlada ah ayuu uga dhaqaaqay, baabuurkii ayuuna soo kaxaystay, dib ayuuna ugu soo laabtay magaalada Williams. Haddaba walaashiis iyo carruurteeda oo uu meel cidlaha uga soo tegay waxay ahayd mid aan wanaagsanayn, taas oo caddaynaysa mar kale ninkan wejigiisa. Durbadiiba walaashiis waxay ka gudbisay dacwad, waxayna u sheegtay booliiska gobolka Arizona walaalkeed inuu ka dhacay baabuurkeeda, sidoo kalena bastoolad uu ugu hanjabay. Haddaba booliiskii waxay bilaabeen inay ninkan raadsadaan. Dhowr iyo toban saacadood kabacdi booliiska gobolkan ayaa waxay ku qabteen kalaab ku yaala magaalada Williams dhexdeeda xilli dambe ee habeenkiia. Kalaabkii markii uu sidaas uga soo baxay, boolis ayaa durbadiiba afarta dhinac uga imaaday ninkan, waxayna ku amreeyeen inuu jilbaha dhulka dhigo, sidoo kalena uu isdhiibo. Muuqaalka marka boolisku ay qabanayaan bal wax yar ila daawo.
Behind you, behind you. Behind you. Behind you, Tracy. Charlie. Please put your hands up on the wall for us. Put your hands up on the wall. Put your hands up on the wall.
Up on the wall.
Put your hands up on the wall.
If you move, you will be shot. You understand me?
Sir, what's this all about?
You have any weapons on you, Charlie?
What am I being pulled over for, sir?
You're not being pulled over. You're being contacted because of the vehicle issue.
Get on your knees. Get on your knees. I'm going hands free. Hold on. Might,
I got it, I got it, I got it, I got it.
Haddaba ninkan sidaas ayaa lagu xiray habeenkaas.
Xabsigii ayaana si toosa loo geliyey. Dowladduna waxay shaacisay ninkan in lagu damiinan karo lacag gaaraysa $20,000 inta aan la gaarin maxkamadayntiisa. Catherine weli ma ogaa ninkan in uu xiran yahay, xabsina uu galay. Wuxuu bilaabay ninkani markii uu maqlay xabsiga in looga damiinan karo $20,000. Wuxuu ogaa qofka keliya oo ka bixin kara, sidoo kalena u naxariisan kara inuu yahay Catherine. Waxaana la sheegaa xabsiga dhexdiisa inuu kala soo xiriiray, isagoo u sheegay walaashiis inay ku soo oogtay faldambiyeed been ah, sidaas daraaddeedna uu xabsiga u galay, haddeertaana looga baahan yahay inay xabsiga ka damiinato si ay mar kale labadoodu u midoobaan. Waxaa la sheegaa taleefon inay ku wada hadleen muddo fara badan, welibana dhowr mar oo kala duwan. Xilli xilliyada ka midana xabsiga ay ku soo booqatay, una sheegtay inay lacagtaasi ka bixin doonto, bannaankana ay xabsiga uga soo saari doonto, balse uu u ballanqaado mar kale inuusan geli doonin wax faldambiyeed ah, daroogadana uu iska ilaalin doono. Haddaba sidii caadada ahayd, ninkani wuxuu u ballanqaaday intaas oo keliya haweeneydan lagu magacaabo Catherine oo si xaddhaafa u jecel, mana aysan ka ahayn mid daacada keliya, wuxuu rabay inuu xabsiga bannaanka uga soo baxo. Waxaa la sheegaa Catherine inay bixisay lacag gaaraysa $20,000, ninkanna ay ku soo damiinatay, xabsigana ay bannaanka uga soo bixisay. Haddaba markii ay ku dhaqaaqaysay ficilkaas, dad fara badan oo ka mid ah ehelkeeda iyo saaxiibadeeda ayaa waxay kala taliyeen inay ninka iskaga harto, xabsigiisana ay u dayso, maadaama uu yahay nin cabtooy ah oo welibana dhiigyacab ah. Balse Catherine ma aysan dhegaysan talada dadkii ehelkeeda ahaa iyo saaxiibadeeda. Ninkan ayayna soo damiinatay. Ugu dambayn habeenkii ay soo damiinatay dhowr saacadood kabacdi, waxay ku ballansanaayeen gurigii ay u kiraysay asaga. Sawirkan idin muuqdaa wuxuu ahaa sawirkii ugu dambeeyey oo la arkay haweeneydan oo nool, waxayna xilligaas u socotay inay ku booqato gurigaasi, balse dib dambe uma aysan soo laaban. Maalmo ayaa ka soo wareegatay, waxaana la waayey Catherine meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Saaxiibadeedii iyo ehelkeedii waxay ogaayeen habeenkii inay ku booqanaysay guriga ninkan dilaaga ah markii uu xabsiga ka soo baxo, waxayna bilaabeen booliska inay la socodsiiyaan haweeneydaasi inay maqan tahay, ninkaasna ay ka shakisan yihiin. Booliskii waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan ninkani halka uu ku dambeeyo, waxaana la ogaaday ninkani inuu aaday gobol kale oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Halkaas ayaa looga daba tegay. Ugu dambaynna gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkan lagu magacaabo Malson. Xabsiga ayaana dib loogu soo celiyey, waxaana markaas la geeyey qolka dambi baarista. Waraysi ayaana laga qaaday, waxaana la weydiiyey halka ay ku dambaysay Catherine. Ninkan ayaa isku dayay markii hore inuu inkiro haweeneydaas in habeenkaas ay kulmeen, balse waxaa loo sheegay habeenkaas inuu la ballansanaa haweeneydaas, asaga gurigiisana ay soo aaday, dad fara badanna ay ku caddaynayaan arrintaas. Ugu dambayn ninkan ayaa wuxuu qirtay wax walba, wuxuuna yidhi: "Haweeneydaasi aniga ayay gacanteyda ku maqan tahay, aniga ayaana dilay." Wuxuuna booliska u sheegay habeenkii markii uu ka soo baxay xabsiga dhowr saacadood kabacdi inay ugu timaaday guriga asagoo isticmaalaya maandooriye, kadibna labadooda muran aad u dheer uu dhex maray, maadaama markii ay xabsiga ka soo daynaysay ay u sheegtay inuu joojiyo dhammaan maandooriyaha uu isticmaalo oo dhan, sidoo kalena rabshadaha uu iska ilaaliyo. Balse dhowr saacadood ka bacdi ninkan ballantii wuu ka baxay, wuxuuna sheegay habeenkii markii ay saa'id u murmeen in uu 14 mar caloosha toorri ka geliyey. Markii ay sidaas ku dhimatayna isla habeenkiiba baabuurkeeda uu ku soo qaaday, kadibna buundo magaalada ka baxsan hoosteeda uu ku aasay. Wuxuuna soo tusay saraakiishii booliska halkii uu meydkeeda ku aasay, waxaana laga soo bixiyey halkaas Catherine oo jirkeedu uu qurmay, sidoo kalena dhaawac fara badan uu ku yaallo. Ugu dambayn ninkan markii ay wax walba ku caddaadeen, maxkamad ku taalla gobolkani Arizona waxay markii hore ninkan ku xukuntay dil toogasho, balse.
Go'aankeedii dib ayay ka beddeshay, waxaana loogu beddelay ninkani xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono. Haddaba ninkani ma ahayn nin u qalma inuu sii noolaado, maadaama gabadhii soo dhowaysay, sidoo kalena jacaylka u muujisay, wax walba oo uu u baahdana uu ka heli jiray, ugu dambaynna xabsiga ka soo daysay, welibana ayada lacagteeda uu abaalkeeda sidaas ugu guday. Taasi waxay muujinaysaa qofka isticmaala maandooriyaha, sidoo kalena dhiigyacabka ah, inuusan lahayn wax aaminaad ah, mar walbana aad u baahan tahay inaad ka digtoonaato, maadaama wax walba ay suurtagal ka yihiin qofka noocaas oo kale ah. Haddaba ninkan sidaas ayaa lagu xukumay, haweenaydaasna sidaas ayay nolosheedii ku weyday, waxaana indhaha ka tiray jacaylka ay u qabtay ninkan dhallinyarada ah. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: ninkani ma u qalmay in lagu xukumo xabsi daa'in, mise wuxuu u qalmay in lagu daayo go'aankii ay maxkamaddu horay ugu xukuntay oo ahaa dil toogasho? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.